Ciidankii Gorgor, Xasan Sheikh iyo kooxdiisu mushaarkii waa ka goosteen. Ciidan hal san iyo bar dagaal ku jiro, furun jiro, 100kii dollar uu qaadana guriga kelidiisa lagu bixinaya haddii lacag qaato, ilmihii iyo xaaskii bannaanka loo tuuro, ninkiina uu furun jiro, horta waa kala xishood la'aan. Waa ogtihiin Xasan irsaaqadu wax islaameeday ka gashay. Musuq marka la yidhaha Xasan lagulama tartamo. Sanadkii hore ogeedeen, waagii hore aan dhehe kooramkiisii hore, haddana kolley ciidamada kale kama warhaa, laakiin Gorgor qaylaa ka soo yeertay, lacagtii waa la waayay, Turkigiina waa laga soo qaaday. Meesha ka baxda iyo ganacsatada qaadataan kuwooda fiidiyowga sheergaray waa danqarane, bejkana falow soo dheh, laagtana saar, caawiya caalamka qaaca ka baxayo. Saa ogtiin horta Xasan Garguurte markuu yimid tuugoo dhan uu dowladda kusoo xaray, 30 jir ha sheegin, qaacin oo dhan, musuq maasuqaystoo dhan uu meesha kusoo xaray. Baaba Turki waa loo tegay, waxaa la yidhi dagaalan ku jirnaa, 6 bilood mushaarka ciidanka soo hormari. Bal si fiican ii dhegeyso, 6 bilood lacagtooda keena la yidhi Turki. 6dii bilood markii hirig laga yiri ganacsiyaa lagu galay, waxaa la isla gartay oo Xasan iyo tiimkiisu isla garteen lacagta marka Turki laga qaado in ganacsi lagu galo oo macaash laga raadiyo oo mushaarkana la bixiyo oo lasoo caddeeyo, ayagu ay faa'iidada qaataan, lafiina badeeca lagu doono, wixii soo baxaana jeebkooda ay ka dhiibaan. Waxaan u malaynaa 2 bil 3 bil ka hor waxaa maqlayseen baraha bulshada mushaarkaa la waayo, ganacsataa bixisa. Ganacsatada dhan oo mushaarka bixinaysay lacagta ciidanka horta ku ganacsanaya. Maraa marka markabkii Jaynaha laga soo raro ama Indonesia laga soo raro, ila macawisiya laga keena, wogtiin Indonesia uu soo daahaa, intuu maqan yahay marka bilaa dhammaani ama badeecadii la dejinayo dekada taalla ama suuqa la geynayo, mushaarka waa baaqana. Dhegeysaya, bishii afraad mushaarka waa la bixiyey, bishii shanaad iyo lixaad iyo toddobaad waa la booday, 3 bilaa la booday. 3 bil markii la booday, marka hadhow ina saddexda bil ninkan laisugu daro soo lama rabin. Sideedaad markii la yimiday, saddexdii biloo maqneed iyo bishaa sideedaad oo 4 bilood isku ah, 2 maalin oo isku xigtaa mushaar 2 bilo soo dhacay, bil iyo bil. Meeqa laga dhex siibay? 2 bilaa laga dhex siibay. Haddana bisha sagaalaad oo dhammaatay lacag lama bixin, 3 biloo maqanay ku taha. Tobanaadna kala baray marow haysaa, ilaa hadda wax soo dhacay ma jirto. Meel kasto anaa cagta soo mariyay markaan raadiyey, marka lacagtii kor alle lagama waayo, Turkina ma qaadan. Ganacsato dowladda ku jirto oo madaxweynuhu ku og yahay aa qaatay lacagtii. Marka Gorgor maraakiib badda dhex taaganay saaran tahay, markii la dejiye kadib aa bilbila soo tuuraa. Saas marka meeqaa uga maqan ninkan? 2 bilaa ka maqan. Bishaan socotana waxba fara kuma hayo. Dagaalka in la galana waa la rabaa. Waxa lagu leeyahay dagaalka hala soo galo, ciidankaa meel ka soo baxay. Anu waa idiin sheegay ciidanka in la celi la ayaa meesha ka qaldantaan raadinaya. Marka Gorgor waxay dhahaan maba qaadanba Danab lacagta waa qaadatay, laakiin lacagtii Turkida oo Gorgor lama dhiibin. Shanaad, lixaad, toddobaad, 3 bilood, sideedaad lagu daray, 2 bilaan qaadanay dheheen. 2 bilna waa naga maqanta, sagaalaadna waa dhammaatay. 4 biloo hore 2 bilaa la bixiyey, labaa dhineed. Sagaalaad ku dar 3 bilood. Sagaalaad marka waxaa laga yaabaa tobanaad markay dhammaatay inay bil soo tuuraan. Haddana mar walba bilaa laga dhex siiba. Musuq maasuq hooyadiis iyo aabihiis iyo munaafiqnimadiis iyo xaaraantiis meeshaas waa. Bal meesha laga raadiyey fiiri, aqli qof ku soo dhici kara xataa maan meesha ka raadiyeen in inta lacagta la qaato ganacsi la geliyo, ganacsiga ou daaho, ilaa wixii haddaa suuqa geyso dukaan waxaa laga gadanaa waa lacagtii hore kama soo xaroonayso. Waxaan leenahay marka madaxweynaha dagaalka ku jiro oo cirada beenta u daysanayo oo shaatiga maxaabiista soo qaadanaya si loogu mashquulo, nin yahow waxbahiis oo hisiinin ee ciidanka lacagtiisa iska bixi, oo dadkan weligood tuugada ah oo 30 jir iyo meesha kusoo xaraysatay oo laleeyahay maraakiiba Indunuusiya iyo Jayna ka soo rareena lacagtii ciidanka badeeca lagu soo saaro waa xaaraan. Lacagta ninka askariga uu leeyahay haddaad ku shaqaysato faa'iidadeedu waa xaaraan, ninkaan amar ugama haysatid. Ilma adeerayaal, waddanku dagaalu ku jiraa, yaan la musuq maasuqin. Nimankan waa iska aamusiin. Maalmaha soo socda shirkooda jaraa'id filo, naaga ay askaru qabto mudaharaada filo, ciyaal qaylina filo. War askarta xaqooda la iska bixiyo. Meeshaan shantii sano lasoo dhaafay askari mushaar u qaylina ma arkaynin. Xaytaa waxaa laleeyahay Turkiga 6 bil soo hormari, kadibna Ilaahay kuuma diiday ciidankaan siinayn oo kadib lagu leeyahay labadii bilba bilaa laga dhex siibaa, saddexdii bilba midaa laga dhex siibaa, sidii loogu talagalo uguma dhacayso. Fiiri marka dulmiga intaas leeg oo nimankaa waxooda hala siiyo oo yaan dadka la dhibin. Ciidamadan waxa waaye ciidamo xooggan, waxa waaye tababar saa'ida qabo, Khawaariijta ka adag meeshay galaan galan tahay, laakiin haddaa dhaqan xumo iyo qushumaan adiga ha keentid, problem socdo waa. Kuwii Eritrea markii la laayay, kuwii soo haray mushaar ayagana lama siinba. Eritrea waa waddan baahiyo, lacag ma bixi karto. Waddan walbana ciidanku uu tababara asaa bixiyo. Waad ogeedeen Museveni suu u qaylina markii booliis military tababar la yiru dhahay, yaa mushaar kuu siina? Aniga hub iyo tababaran kuu sii karaa. Marka Xasan qorshe dowladeedba male. Markaad arkaysid marka garkaan la daynaa iyo shaatigan maxaabiista iyo masaajidka laga dhex hadlaa iyo waxbaa lagu qarihaya ciidankan iyo mashruucaana laga jeedina. Horta dowladda Xasan Sheekh casharkan ka barta wuxuu yahay oo raba inaa igala baratiin. Xasan markuu wax soo hadleeyo, dadka mawjad kaloo u saaraa, wax kaloo u diraa, mashruuca meel laga furo. Hadda waa arkayseen dhulkiioo dhan ina maalmaha la dhacay oo la qaybsaday iyo xeryihii ciidamada hore ha la qaybsado, muxuma dhib ma laha, xero duurkaa laga furaa, meelo kale laga samay karaa. Dhibaataba waxay ka jirtaa Shabaab iyo ciidamadii dowladda oo gacanta iskula jiro in ciidanka lacagii laga goosto. Askari kastana 90% guri karaa uu degan yahay, xaas iyo ilmana waa leh, lacagteena adaa dhacaysa. Ninaa tiri ku ganacso, ninkaas mukayfaa u shidan, business uu lehay, magaalada uu joogaa, waxa waaye murtudaa taa la yiraa, lacag uu iska dhiibaa, ganacsigiisa lama weeraro, asiga lama qarxiyo, bambala lama gafo, meeshaasuu iska jiifaa. Askarigan takanaysan oo habeenkii loo dhacaayo oo jaqda jiifo oo 200 ku shaqeeyana, wixiisa maraakiibaa lagu soo rarana. Soomaaliya ilaah idinku dhaariye, ma qabataa marka askarta? Wax qabta maaha. Kuwa marka madaxweynaha indhalaanta ku taageero, ilma adeerayaal, haqa ilaah idinku jecel ka hadla oo askarta lacagteeda sidee doon iyo markab loogu soo raray dhaha, sidee nin uu ganacsaday dhaha. Intaasu haqa waaye in qofna uguma darnaanaysiin, dembina lidinkama qoraaye, bal intaas ka hadla. Waxaan u malaynaa qof walbo videogan soo gaari doono askarta ama wou yaqaanaa ama waxbuu kule ama saaxiibuu kule ama qaraabuu kule, bal weydi. Ma jirto. Haddana ma dhihi kartid lacagta askartu aawde, askartu dagaalay ku jirtaa, waxooda hala siiyo ma dhihi kartid, haqa kama hadli kartid. Waxaad rabtaa marka ina askariga uu kuu dagaalamo oo gurigaada kuu ilaaliyo, hooyadaa iyo abbaa kuu ilaaliyo, deegaankaada kuu ilaaliyo, lacagtiisana la qaato, madaxweynahana aad tuugnimada ku taageerto. Waa sababta marka mar walba adiga tuuladaada loo tegi layaa, baadilkaasaa ka mid a. Wanimiyow, dulmiga ha la iska dhaafo, dulmiga ma fiicno. Madaxweyne, askarta lacagtooda iska bixi, waad la ogtahay nimankan wasiirada qaar yaho, qaar xildhibaanada yahay oo qaar ganacsato qaraabadaada yahay, lacagta ciidanka inay ku ganacsanaan waad ogtahay. Bilbil inay badeecadu la fadhiisato lacagta la waayo waad ogtahay. 2 bil markii la fadhiisato, bil bil oo markabku soo rarnaay iyo bil ay badeecada gadayaan markii la godo, inay hal bil dhiibaan waad ogtahay. Askarta adaa taliyo oo baahidoodaad ka warqabtaa. Iska dhaaf xasidnimada niyo. Awalaa 5-tii sano hore waxa lagugu eedeynayo mushaar ma bixiyo Xasano, 9 bilaa lagu leeyahay. Haddana adoo sanad iyo bar joogo aa 4 bil maqan tahay. Hadda 4 bilaa maqan, yaa loo raadsanaa afartaas bil? Haqni meed wa lama dhihin askartaan sidiina ku shaqeeya markii hore looma sheegin, lacag aa la baray. Adigii marka Turkiyaad waxaad leedahay lacagta soo dir, 6 bil soo hormari, Salaam Banki kusoo shub. Markuu soo shubayna Salaam Banki inta la tagaya lacagtii keena. Markii la keenayna ganacsataa la yidhi ku shaqaysta ee faa'iido ka hela, askarta mushaarkeedana iska bixiya. Lacagta isla askarta intaad ku shaqaysataan, ayagana lacagtooda siiya, adinkuna faa'iidada qaata. Ganacsatadii marka caqabadda qabanaysaa waxay tahay ganacsigii bil la doonay iyo bilow soo socday iyo bil la gadaa waa 3 bil. Markay isku gaartana hal bilaa la dhiibaa, 2 bilaa laga baalsiiba, labadii bil yaa loo raadsana? Anuu hadda su-aalaha ugu badan oo askarta weydiiyey waxaa ka mid ahaa, hadday bil baaqato bisha labaad ma wada heshiin, ma wada helinay dheheen, waana lagu boodaa sida nalagu booday waa bil markayna seegto siday noo seegtay waa iska aamusanaa, ma hadli karno, waa nala soo xiraa, problem socdo. Waa askartii mugta qaybo meelay joogta, qayba taliya xukumo, ma hadli kara. Marka ninka askariga waa inaan annaga u hadalnaa, marka inaan annaga u hadalno waa askartii. Waxaan leenahay marka saaxiibyaalow, askarta naftirkooda ha noqonaha 200 ee doonta Boosaaso uga tahriibo Yaman u socday oo 200 oo qofood ahaa oo laba nin doonta badda ku shubtay ha noqonee. Ciidanka o dhan haddaa isku tagtaan, maxaa taliya ama madaxweyne idiin sheegi karaa? Haqaa naga maqanaa leedihin, ganacsatadaasaa lacagta aynu ku shaqaysataa leedihin, nalama siiyaa dhehaysin, waxaa naga maqan sideedaad iyo sagaalaad iyo toddobaadaa dhehaysin, shanaad, lixaad, toddobaad ayadoo marayso iyo sideedaad aa 2 bil nala siiye, 2 bilaa nalagu booday, sagaalaadna nama siinaa dhehaysin. Si saxaad u hadlaysin. Haddii kale dowladdu mushaarka ha bixiso, dowladdu mushaarka ciidanka ha iska bixiso. Waxaasay u aamusan yihiin ayagoo maalin mudaharaado magaalada xiray aa la arkaa. Markaasaad waxaad dhihi doontiin janaraalka reer Hiiraan muxuu yiri? War anugu waa sheegaa wixii haqa, waa sheegaa wixii tuugana, waa sheegaa wixii askarta khayaanana, waa sheegaa. Askartu dagaalay ku jiraan, waddanka Soomaaliya xoreynaan, khawaarijay la dirirayaan, xaqooda ninkii cuna waa sheegaynaa. Qofkii nagu nici lahaa haddaba sakiin ha liqo,